Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobadaan idinku hayana waxaa ka mid a sicir barar xooggan oo ka jira deegaanada Puntland, Maraykanka wuxuuna qabatayna ku soo rogay Eritrea sababo la xiriira colaadda Tigray, shir xal loogu raadinayo mashaakilka Libiya oo ka socda waddanka Faransiiska. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Ruushka ayaa Jimcihii keenay ciidamada dallaayadaha ku booda meel u dhow xadka ay wadaagaan wadamada Belarus iyo Poland, halkaasi oo ay soo gaarayeen tahriibayaal isku dayaya inay u gudbaan wadamada Midowda Yurub. Aqalka Kremlinka ayaa sheegay in daadguraynta degdega ah ciidamadu ay tahay carbis, hase yeeshee waxa ay kordhinaysaa joogitaanka militariga Ruushka ee furinta u dhow Ukraine, iyadoo sidoo kale ay sii kicinayso dareenka reer Yurub iyo Maraykanka. Laba ka mid a ciidamada dallaayadaha ku booda ee Ruushka ayaa Jimcihii dhintay kadib markii ay dabayli ku dhufatay baarashuudkoodii, sida lagu sheegay war ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigu. Waxaa kale ay xustay wasaaraddu in askartani ay isku dayeen inay adeegsadaan baarashuudkooda kaydka, balse ay u suuroobi weysay. Labada askari ayaa waxoogaa kadib hosbitaalka ugu dhintay dhaawacyo soo gaaray, sida lagu xusay warka ay wasaaraddu soo saartay, iyadoo sida ay soo xigatay wakaaladda wararka AP ay wasaaraddu intaasi sii raacisay in askartii ahaa kuwa dallaayadaha ku booda ee ka qayb qaatay dhoolatuskuna ay dib ugu laabteen Ruushka kadib markii ay carbiskaasi dhammaysteen. Maraykanka ayaa Jimcihii cunaqabateyna hor leh waxa uu saaray waddanka Eritrea sababo la xiriira colaadda sii baahaysa ee dadka badan ay ku dhinteen ee waddanka ay dariska yihiin ee Etoobiya. Maraykanka ayaa dhanka kale waxa ay ka digeen haddii aan xal nabadeed lagu soo afjarin colaadda ka taagan waddanka Etoobiya in ay keenayso burbur weyn oo ka dhaca waddanka Etoobiya, saameeyana Geeska Afrika. Ciidamada Eritrea ayaa ka howlgalay guud ahaan Etoobiya intii ay colaadu socotay, waxaanay mas-uul ka ahaayeen xasuuq, dhac iyo xadgudubyo dhanka jinsiga, ay waxda maaliyadda ee Maraykanku ku sheegtay bayaan ay soo saartay. Cunaqabatayntan ayaa lagu bartilmaameedsaday ciidamada difaaca Eritrea iyo xisbi siyaasadeedka madaxweyne Isiyaas Afawarki, xisbiga Shacabka ee Dimuqraadiyadda iyo Cadaaladda, iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan dowladda Eritrea. Ayaa Sabtida maanta ku dhaleecaysay Maraykanka inuu cunaqabatayn hor leh ku soo rogay dalkeeda, iyadoo tallaabadaasi ku tilmaantay mid sharci darro iyo damiir xumo ah. Ciidamada Eritrea iyo Etoobiya ayaa lagu eedeeyey inay kufsi wadareed ka geysteen gobolka Tigray, waxaana Washington ay marar badan ku boorisay Casmara in ay ka baxdo Etoobiya, waxaana ka mid ahaa mar uu bishii May ergeyga gaarka ah ee Maraykanka Jeffrey Feltman uu la kulmay madaxweyne Isiyaas Afawarki. Eritrea ayaa ciidamo taageera Abiy Axmed u dirtay Etoobiya, halkaasi oo sanad ka hor uu ka bilowday dagaal ka dhan ah kooxda TPLF ee mar dalkaasi soo maamushay. Ka hor safar uu toddobaadka soo socda ku tagayo saddex dal oo Afrikaana ayaa xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken waxaa sidoo kale uu ku hanjabay in ay cunaqabatayn ku soo rogi doonaan dowladda Etoobiya iyo fallaagada haddii aysan wada hadal furin. Fashilka in la gaaro heshiis waxa uu horseedi doonaa burburka Etoobiya iyo in ay u gudubto dalalka kale ee gobolka, taasina waxa ay dhibaato ku noqon doontaa dadka reer Etoobiya, sidoo kale kuwa gobolka, ayuu Blinken oo wariyaasha la hadlayay sheegay. Waddanka Faransiiska ayaa martigelinaya shirweyne caalami ah oo looga hadlayo arrinta Libiya ka hor doorashada bisha soo socota ka qabsoomaysa waddanka Libiya. Madax ka socota caalamka iyo kuwa gobolka ayaana maalintii Jimcaha uu shirku uga furmay magaalada Paris. Waryahayaga Maxamed Colaad Xasan ayaa warbixintan inoo haya.
Shirkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dalka Liibiya ee shidaalka hodanka ku ah lagu wado inay ka qabsoonto doorasho bisha soo socota, taasoo la rajaynayo inay noqoto mid ka soo saarta ceelka ay ku jirtay Libiya muddada 10-ka sannadood ka badan. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris iyo dhowr ka mida madaxda dunida ayaa ka qaybgalaya shirkan Baariis, waxaana la filayaa inay booriyaan doorasho xalaala oo la aamini karo oo dalkaasi ka qabsoonta. Waxaa sidoo kale ay boorin doonaan in calooshoodu shaqaystayaasha shisheeye ay ka baxaan Libiya, sida ku xusan xabajoojintii sanadkii hore ay ku heshiiyeen Dhinacyada isaga soo horjeeda Libiya ee ay Qaramada Midoobay dhexdhexaadka ka ahayd, taasoo soo afjartay dagaalkii weynaa ee ka socday Libiya. Libiya waxaa la haray mushkilado iyo jahawareer taniyo markii kacdoon ay gaashaanbuurta NATO dabada ka riixaysay lagu riday sannadkii 2011-kii hogaamiyihii muddada dheer dalkaasi ka arriminayey ee markii dambe la dilay, Mucamar al Khadaafi. Waddankaasi qaniga ku ah saliidda ayaa muddo sannado ah u kala qaybsanaa dowlado iska soo horjeeda oo mid xarun ay u tahay caasimadda dalkaasi ee Tripoli, halka midda kalena ay ka taliso gobollada bari ee dalkaasi. Labada dhinacna waxaa kala taageerayay xoogag iyo maleeshiyaad shisheeye. Shirkan ka furmaya Baariis ayaa waxaa wadajir u guddoominaya Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Libiya iyo Qaramada Midoobay. Ka qaybgalayaasha ayaa la filayaa inay taageero u muujiyaan doorasho aan muran lahayn oo aan dib la isugu soo noqon oo ka dhacda dalka Libiya. Sidoo kale waxaa la filayaa inay u ololeeyaan in dadaal xooggan lagu bixiyo sidii loo hubin lahaa in calooshoodu shaqaystayaasha iyo ciidamada shisheeye ay ka baxaan Libiya, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris ayaa sheegtay Isniintii lasoo dhaafay inay ka qaybgalayso shirkaasi si ay u muujiso taageerada xooggan ee uu Maraykanka u hayo shacabka Libiya. Shirkan waxaa kaloo la filayaa inay ka qayb galaan hogaamiyaasha Libiya Maxamed Yunis Menfi oo madax ka ah golaha madaxtooyada Libiya, ra-iisul wasaare Cabdulxamiid Dibeybah iyo wasiirka arrimaha dibadda Najla Manguush. Shirkan ayaa imaanaya wax ka yar 6 toddobaad xilliga loo madlan yahay in shacabka Libiya ay u dareeraan wareegga koowaad ee doorashada oo ku beegan 24-ka bisha Disembar ee soo socota, gaar ahaan doorashada madaxweynaha, iyadoo wareegga labaad iyo doorashada baarlamaaniga ah ay dhacayaan 2 bilood wakhtigaa kadib. Doorashadan oo muddo dheer la sugayey ayaa wajahaysa caqabado ay ka mid yihiin muran ka taagan sharciga doorashada oo aan la xallin iyo dagaallo goosgoosa oo mararka qaar ka dhex dhaca xoogagga iska soo horjeeda. Khilaafka gaamuray ee bariga iyo galbeedka dalkaasi ka dhexeeya iyo joogitaanka kumanaan dagaalyahano iyo ciidamo shisheeye ah ayaa iyana ka mid a caqabadaha taagan. Qaramada Midoobey ayaa waxay qiyaastay in ugu yaraan 20,000 oo isugu jira calooshooda shaqaystayaal iyo ciidamo shisheeye ay ku sugnaayeen Libiya dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay, kuwaasoo isugu jira Raashiyaan, Siiriyaan, Turki iyo dad ka soo jeeda Suudaan iyo Jaad. Dagaalka sokeeye ee Libiya ka socday ayaa ka sii daray sannadkii 2019-kii, markii Jenaraal Xaftar oo hogaamiya xoogagga Carbeed ee ciidamada Libiya uu weeraray maamulka ay Qaramada Midoobay taageersan tahay ee tabarta daran ee maleeshiyaadku ay taageeraan ee Tripoli. Xaftar oo xulafo la ah maamulka ka dhisan bariga dalkaasi ayaa taageero ka helay dalka Masar, Imaaraadka Carabta, Raashiya iyo Faransiiska. Hase yeeshee, duulaankiisii socday 14-ka bilood ee ku wajahnaa Tripoli ayaa lagu jebiyey bishii Juun ee sannadkii 2020-kii, kadib markii dalalka Turkiga iyo Qatar ay xoojiyeen taageerada maleeshiyaadka galbeedka Libiya, iyagoo markii dambe u diray calooshooda shaqaystayaal iyo ciidamo baritaara.
Waxaa sare u kac aad u weyn uu ku yimid sicirka raashinka iyo badeecadaha kala duwan ee nolosha daruuriga u ah ee deegaanada maamulka Puntland. Arrintan ayaa waxa ay dhibaato aada u weyn ku haysaa qoysaska danyarta, iyadoo dhinaca kalena maamulka Puntland deegaanadiisa in muddo ahba aan laga isticmaalin lacagta shilin Soomaaliga. Wariyahayaga magaalada Boosaaso inooga soo waranta, Faadumo Yaasiin Jaamac, ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Suuqyada magaalada Boosaaso waxaa sare u kac ku yimid sicirka badeecadaha daruuriga u ah nolosha dadweynaha, sida noocyada raashinka, dharka, qalabka dhismaha, shidaalka iyo wixii la mid ah. Maamulaha shirkadda ganacsiga Towfiiq, Maxamed Daahir Faarax Qoobey, ayaa VOA uga waramay sababta keentay in uu yimaado sicir bararku.
Xanuunkan COVID-19-ka oo caalamkana saameeyey, taasi waxay cause garaysaa marka external laga eego in cropskii soo go'i jiray, beerihii iyo waxa dhan, shaqaalihii u yaraadaan, warshadihii shaqaalihii yaraadaan. Taasi waxay keentay inay banaanka ay ka timaado ascaartu inay qaali noqoto guud ahaan. Waxaa kaloo jira factor kaleeto oo ah isagana transportationka oo containerskii ka imaan jiray wadamada. Annaga hadda waxaan ka adeeganaa China, Hindiya, Turkiya, Imaaraadka, meelahaas adeegaya xoogiisu ka yimaadaa. Maadaama wax soo saarka uu yaraaday, gaadiidkiina yaraado, taasi waxay keentay in gaadiidka qaaliyoobo. Suppose ka soo qaad maraakiibta bulkiga meeshan oo ka karin jiray, ka soo qaad adiga means $30, maanta wuxuu marayaa 65, $70 buu marayaa. Containerska China ka yimaado kaleeto meesha noogu imaan jireen $2,500, waxay marayaan $9,500 ilaa iyo 11,000 qaybteed. Marka factorkaasi waa factorada banaanka.
Oo ka imaanaya marna waxa weeyaan beerihii baa yaraanaya oo badeecadii baa qaaliyoobaysa, wax soo saarkii baa yaraanaya, marna transportationkii baa yaraanaya oo waxay keenaysaa in iyadana nooligu qaaliyoobo. Shilinka Soomaaliga isaguna culayskiisu leeyahay oo waddankii lacag currency ma leh. Sidaa daraaddeed iyadana waxay keenaysaa in lacag qalaad wax lagu iibsado oo xamaalkii lagu baxsho shilin doolar lagu baxsho oo wax walba doolar lagu baxsho. Iyadana waa factor labaad oo kaleeto wax qaaliyeynaya. 3 bilood ka hor tanka sonkorta ahi wuxuu ahaa $540, halka uu hadda 590 u marayo, waa tanka sonkorta. Bariiska wuxuu ahaan jiray 410 iyo hadda wuxuu marayaa 432. Saliidda iyadoo laba 18-ka litir ah $29 bay maraysaa, halka ay ka ahaan jirtay iyadoo 23 ilaa 24. Marka dhammaan waxaasoo dhan waxaa koos garanaya badeecadii oo banaanka dabada ka qaaliyooday, transportationkii oo qaaliyoobay iyo shilinkii Soomaaliga oo aan jirin oo currency wax doolar wax walba lagu iibsanayo.
Nolosha dadka danyarta ah ayaa waxaa saameyn ku yeeshay sicir bararkan, iyadoo muddo sanad ku dhow aan gudaha Puntland laga isticmaalin shilinka Soomaaliga, dadkuna ay wax ku kala iibsanayaan doolarka Maraykanka. Faadme Yaasiin Jaamac, Qubanaha VOA, Boosaaso.
Haatanna haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyay dhinaca ciyaaraha, isreebka koobka kubadda cagta adduunka ayaa wadamada qaarkood ee dunidu ku baratamayaan kulamadoodii ugu dambeeyey. Xulalka qaranka ee Uruguay iyo Argentina ayaa habeenkii xalay ahaa goor dambe ku kulmay guriga xulka qaranka ee Uruguay. Ciyaartaasi oo ahayd mid aada u adag ayaa xulka qaranka ee Argentina ay ugu dambeyntii 1 gool iyo waxba ku badiyeen. Ciyaaryahan Di Maria ayaana goolka guusha u saxiixay xulka qaranka ee Argentina, laakiin Uruguay ciyaaryahanka ay ku dhaartaan ee muddada u ciyaaraya, ciyaaryahan Luis Suarez, ayaa fursado badan waxa uu u suurageliyey kooxdiisu in ay la timaado oo goolo lagu dhalin karay, laakiin kubado badan uu ku darbeeyey goolayaha kooxda qaranka Argentina ee Martinez ayaa gebi ahaanba dhammaantood ka wada badbaadiyey. Taasina waxa ay muujinaysaa in xulka qaranka Argentina sanadkan, marka laga yimaado xidigahooda kubadda ku wanaagsan, inay dhinaca kale ku hubaysan yihiin goolhayay adag tahay in goolal badan laga dhaliyo. Ciyaaryahan Lionel Messi oo aan ciyaarta lagu bilaabin ayaa 15-kii daqiiqo ee ugu dambeysay ciyaarta gadaal laga soo geliyey, waxaana xidigu in dhoweyd uu kooxdiisa PSG kaga maqnaa dhaawac, walow macalinka kooxda iyo maamulkuba ay ka xumaadeen in isagoo dhaawac ku maqnaa kooxdana kulamadii ugu dambeeyey aan u ciyaarin, haddana in qaranka looga waco. Wagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aynu mar kale dib u kulmi doono haddii Eebbe idmo maalinta berita, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nooli kulanta.